Ciidanka sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa dhowaan gacanta kusoo dhigay dhagarqabe lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dilka laba muwaadin oo dhowaan ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Soo qabashadan ayaa muujinaysa dadaalka joogtada ah ee hay-adaha amniga ee Soomaaliya ay ku bixinayaan sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada NISA ay heleen xog ku saabsan eedeysanahan, taasi oo suurtagelisay inay fuliyaan howlgal qorshaysan, kaasi oo lagu soo qabtay eedeysanaha. Eedeysanaha ayaa lagu tuhunsan yahay inuu ka mid ahaa shabakado ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo howlgallo Muqdisho ka fuliya, gaar ahaan degmada Dharkenley. Qabashadiisa ayaa ka hortagtay falal amni darro oo uu qorsheynayay inuu ka fuliyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa sanadihii u dambeeyey la kulmaysay caqabado amni oo ay ka mid yihiin dilalka qorshaysan, qaraxyada iyo weeraro kale oo ay fulinayaan kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah waxay ku guuleysteen inay fuliyaan howlgallo lagu beegsaday xubno iyo shabakado argagixiso ah, taasi oo keentay in la yareeyo weerarada iyo falalka amni darro ee ka dhaca caasimadda Soomaaliya. Ciidamada NISA iyo booliiska Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga Muqdisho.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.